Inaan dul maro oo aan keliya ogeysiiyo shirkadaha private sectorka iyo publica intaba. Waxaa jira wakaaladda qorshayaal ay leedahay oo kala duwan oo socda hadeertan qeyb ka mid ah iyo mashaariic hadda socoto, iyaguna kuwa ugu horreeya ay bilaaban doonaan haddii Rabbi idmo bishay nagu soo socoto Sebtembar ah. Kuwa ku xiga iyaguna waxay bilaaban doonaan wixii ka dambeeyay October. Waxaan rabaa inaan shirkadaha aan halkan ogeysiin ka siiyo. Chance baa jira uga bannaan iyaga inay ka faa'iidaystaan isuna diyaariyaan investmentyada soo socda, oo ay ka mid tahay bishan October waxaa bilaaban doona geomapping lagu sameynayo shirkadaha Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Waxaan rajeynaynaa in magaalooyin kalena lagu daro. Assessmentigaasi wuxuu qeexayaa in 10-ka sano soo socda Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan meesha ay ka gaari karto korontadeedu ay gaari karto. Waxaa jira investmentiyo kala duwan oo loo diyaariyey oo la rabo in lagu maalgeliyo sectorka, ayna ugu horeeyaan in laga caawiyo dhinacyada transmissionka iyo distributionka. Assessmentiga ugu horeeya wuxuu la socdaa mashruuca C project. Iyadana waxaa qaban doonta shirkadii. Hadda shirkado badan baa tartamaya. Shirkadaha shirkaddii ku guuleysata ayaa qaadan doonta. Shirkadahaasna waa shirkado international oo isugu jira shirkadaha adduunka shaqooyin badan ka soo qabtay. Role ahaan annaga Puntland iyo wakaalad iyo dhammaan private sectorka waxaa laga rabaa waxa weeye inay isu diyaariyaan warbixintana iyagoo ka faa'iideysanaya. Hadda mashruucan wuxuu daba socdaa master plankii. Master plankiisaan ogsoonahay magaalooyin ka qayb qaatay Garowe iyo waxay ahaayeen Boosaaso. Dabcan kanna waxaan rajeynaynaa wixii lagu dari karo iyo ciddii ka soo kaloo ka qayb qaadan kardhaay inay ka qayb qaataan. Sida kaloo aan ogsoonahay, waxaa jira mashruucan laftigiisa World Bank wuxuu ku invest garaynayaa private sectorka lacag gaaraysa ilaa iyo 50 milyan, 40 ilaa 50 milyan baa la yihahdaa. Investmentigaasi wuxuu imaanayaa markii assessmentigan la sameeyo. Waxaan filayaa shirkadaha qeybtood already way lasii bilaabeen xiriirka communicationka. Marka waxaan rajeynaya iyadana sidoo kale in laga faa'iidaysto. Waxaan kaloo jira dhanka wakaaladda, waxaa insha Allah September iyadana noo bilaaban doona haddii Rabbi idmo in IFC ay naga caawin doonto qoritaanka shuruucda kala duwan oo ay ka mid tahay Electricity Actiga, Distribution Network Standardizationka, manualada loo sameynayo distributionka, safety standardska iyo dhammaan waxyaalaha la xiriira electrificationka. Waxaa kaloo jira mashruuc isaguna GIZ oo iyaduna supposedly ahaa inuu bilaawado June oo la xiriira electrificationka, especially dhinacyada tuulooyinka, oo isaguna ilaa 8 milyan ku kacaya. Dabcan iyadana waxaana laga rabaa inaan u diyaar garowno dhammaan wakaaladda, wasaaradda iyo shirkadaha privateka intaba. Sidoo kale waxaa ogsoon tihiin mashruuc kaleo isaguna hadda meel fiican maraya oo ka socda Boosaaso oo 7 megawatt ah oo ay maalgelinayso sanduuqa horumarinta Abu Dhabi Fund. Mashruucaasoo iyadoo madaxtooyadu hadda ay gacanta ku hayso, rajeynaynana waqti dhow inuu usoo markuu dhammaado waxyaalaha la xiriira heshiisyada in technically inay timaado wakaaladdu ay hadhowto wixii shaqadeeda iyo kaga aadan ay qaban doonto. Guud ahaan warbixinta aan idiin haya anigu intaas weye. Waa mahadsantihiin.